Su-aasha koowaad waxaa waaye, Sharma Boy iyo Miss World maxaa isku keenay? Su-aasha labaad waxaa weeye, Sharma Boy intuu joogay muxuu gabar kale u guursan waayey, u sugayay tiisi Africa uu kala imaaday, gabadhiisii wiilka uu dhashay xaaskiisii hore muxuu u keensaday oo naag ooga raadsan waaya Maraykan? Gabadhaasuu xushmadeynayay, gabadhaasuu lacag u diray, waa keenay, waa guursaday. Ninkay ka bilowday, nin kale raacday. Markay shaqadii heshay, markay sharcigii heshay, ee nin kale raacday, ee u kala kacday, ee u goysay. Asagana waa iloobi waayey. Markuu Maraykan imaaday oo uu shaqaystay oo uu wax helay, iyo wuxuu yiri, "Nimcadan keligaa no atarishadaad u yeero." Waa u yeertay. Markay idna indhaha kala qaaday, intay ninkeeda ku dhigi lahayd, ay dhihi lahayd, "Wallaahi bilaahi, he supported me," ay dhihi lahayd, ay u goysay, ka kale ka raacday. Isagana hadda waxuu ku qasbay inuu tu kale iska raaco. Marka Miss World waxay ka faa'iideysatay chancekaas. Sharma waa nin dhalinyaro ah oo iska wanaagsan oo dadka aan waxba ku darsanin oo iska heesa waaye oo Soomaalida u dhexeeya, laakiin xaaskiisi uu abaalkaas u galay ee uu kasoo qaaday Africa, u keensaday meeshuu joogo, intay la noolaan lahayd waa u goysay. Meeshaas waxaa ka imaaday demoralize, niyad jab iyo qalbi jab baa ka imaaday meeshaas. Khatar waay qof aada la imaato inuu kaa tago with no reason. Markaa Sharma Boy waanu salaameynaa, keep the good thing baan leenahay, shaqada wanaagsan wad weligaaba, dadkana ha ku sinaado, u noolow cadowgaaga.